Waxay ahayd munaasabad ballaadhan ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Nuuradiin Muuse Cali, iyo sidoo kale guddoonka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi, Xuseen Caateeye Gaafane. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani oo ka dhacday Hotel Haldoor ee magaalada Boorama mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, badi bahda waxbarashada gobolka Awdal, isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda, madaxda dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama. Munaasabadda xilwareejintani ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaasina ka sheekeeyey shakhsiyaddii iyo waxqabadkii guddoonkii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Nuuradiin Muuse Cali, sidoo kalena soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, qaar ka mid madaxda dhaqanka iyo sidoo kale bahda waxbarashada gobolka Awdal.
Waxbarashuu ku dhashay, waxbarashaa lagu dhalay, waxbarashaa lagu dhaqay, waxbarashuu ku koray, waxbarashadii ayuu yimiday, maantana ummadda u yimiday. Ilaah weyn ee waaxid ha kuga karaameeyo, hana kuga asturo.
Labadan guddoomiye ee midna lasii sabootiyayo, midna la soo dhoweynayo, waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada, Xuseen Caateeye Jaamac. Waxaanan sii sabootiyaynaa Nuuraddiin. Ilaahay ha kugu asturo.
Khibrad baad u leedaho, kol hadduu aabbahaana tacliinuun ku soo jiray, adna aad tacliinta waaye aragnimo badan baad, Ilaahay baa kuu sikhiriy, Allah kuu sikhiro. Inanka soo tegayana waxaan leenahay isagana Allaha barakeeyo.
Wasiirkana si fiican ayaan arrimihiisa ugu daba jooga, waan daba joognaa, waana taageeraynaa.
Xukuumaddana waan uga mahad celinaynaa wiilka kartida leh ay xukuumaddu noo soo dooratay ee awoodda leh, fariidka ah, waan wiilka noogu firfircoon dhallinyarada. Allaha barakeeyo.
Maanta kala wareejintani waa nasiib wanaag weeyaanoo weliba Xuseen bay nasiib wanaag u tahay, waayo xilka badankiisa dee hore u hayay oo guddoomiyaha degmada Boorama ayuu ahaa.
Anaan kusoo dhaweynayno guddoomiyaheena cusub ee Xuseen Caateeye. Guddoomiyaheenna horena waan usii ducaynaynaa, guddoomiyaha cusubna waan soo dhawaynaynaa, waanan la shaqayn doonaa.
Inankaasi aabbihii waxbarashada ku suntanaa, uu macallin weyn oo macallimiinteeda soo ahaa, Ilaahayna xilkaa ku asturo.
Gobolka kama tegina, gobolka gacal buu la noqday. Gobolka reer baa u degan, reer wanaagsan baa u degan. Xuseen korokac badan buu sameeyo, saxaafaduu ka soo baxay, degmaduu qabtay, gobolkuu joogaa runtii.
In Ilaahay kugu asturo xilkaasi, waxaan aad maxaad u filayaa kugu cusbaan mayso.
Xuseen Maxamed Jaamac Gaafane aabbihii maamuluu ii soo ahaa, muddo badan baan la shaqeeyey. Naxariistii janna Allaha siiyo. Dadka raadraabka igu reebay buu ku jiraa, maskaxdayda aan marna ka bixin. Ilaahay naxariista jannaha siiyo, isagana waanu soo dhawaynaynaa. Waxa naga go'an inaannu hareeraha qabanno haddii Ilaahay idhaaho.
Waxaanu ku rajaynaynaa in Nuuraddiin maanta haddii uu xilkii ka nastay meel ka wanaagsan oo ka khayr badan oo uu ka sii dallaco Ilaahay ayaan uga baryaynaa. Xuseenna waanu soo dhowaynaynaayo, dee maanta mid nin kaga yimiday outside-ka oo waxbarashada meel ka soo tuumbaraacay ma ahayna, nin marka horeba tuumbada ku jirtay uu ahaa.
Maadaama aabbihii uu baxda wasaaradda waxbarashada in badan ka mid ahaa, wuxuu ka soo tuumbaraacay halkaasi. Waxaan rajaynaynaa inuu, maxaa ku dhahday, halkii aabbihii iyo magacii aabbihii uu lahaa isaguna kolley uu yeelan doono.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Nuuradiin Muuse Cali, iyo sidoo kale guddoonka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Xuseen Caateeye Gaafane.
Shaqadaan gobolka ka qabanay may ahayn shaqo uu Nuuraddiin qabtay, laakiin shaqo khibrad, waayo aragnimo iyo isu tiirsanaan tiimka wasaaradda ugu yimiya ayay runtii ku socotay. Haddii la yidhaha Nuuraddiin baa qabtay, arrinkaasi sax ma aha. Keliya hogaanuun baanu ahaa, marka adkaatuma isag taagayay, laakiin shaqadaasi xaqiiqatan iyaga qabanayay. Waata keentay maanta in 3 sano gudahood korarka ardayda ee dugsiyadu ay gaadhaan 11,000. Runtii waana wax Ilaahay loogu mahadceliyo. Xuseen, runtii waxaan leeyahay waxaad heshay fursad kugu habboon, ka midho dhalinteeda iyo ka faa'iideynteedana waa lagaaga fadhiyaa. Intaan Xuseen ka aqaano, waa nin go'aanadiisu fiican yihiin, howlkara, dadka dhagaysta. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu xilkaa Ilaahay ku asturo. Inta badan qofka xilka ka tegaya dadku u duceeyaan, laakiin waxaa ka mudan ka imanaya in loo duceeyo, waayo isagay mas-uuliyad ka culustii hore imika ay fuulaysaa. Xuseenna dardaarankii maalintii hore laysiiyey imikaan ku dardaaraya ee dumarka ha ogaado. Xuseenoo dumarka.
Gaar ahaan kuwa wasaaradda inala jooga, maamulayaasha iyo macallimiinta si dhow ula soco. Ragga la dirir oo dil, laakiin dumarka inoo ilaali. Arrinkaa kaftan baan u leeyahay Xuseen. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo gobolka ku nool, degmadu doonaha ka soo jeedo, da'du doonaha jiro, inuun waxbarashada raad ku leh ama fac ku leh, arday ha ahaade, waalid ha ahaada, macallin, maamule, wixii gaf ama khalad aan gobolka ka galay, intiinana ii matalay intaan waxbarashada ku jiray, inaad iga soo saamaxdaan.
Waan ku kalsoonahay mar kale inay ila shaqayn doonaan, maadaama uu gobolkii u tegey meel kale kamaan manine, xafiiskii aan joogo unbaan 20 mitir xafiis u jira unbaan shaqada ka bilaabaya. Marka waxaan iyagana ka rajaynayaa sidii markaan degmada anigoo ku cusub lay dhiibayba ay ila shaqeeyeen si ka qurux badan inay ila shaqayn doonaan. Halkani waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, oo ii igmaday inaan xilkani qabto. Waxaan leeyahay, sacaadatu wasiir, waad ku mahadsan tahay. Insha Allah waxa layga filaya iyo dadaalka layga filayana waan samayn doonaa. Wasiirkana 100% waan uga mahadnaqayaa mas-uuliyaddaasi oo uu ii igmaday. Mar kale waxaan doonayaa oon halkani doonayaa dhammaan dadweynihiina tirada badan ee maanta halkani ka soo qayb galay, waxaan filayaa malaaxil wareejin noocani kamay dhicinba gobolka ee aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaad ducadana igu garab istaagtaan ood igu ducaysaan in Ilaahay xilkaa ballaadhan ee culus ee mas-uuliyaddiisa wata ee lay dhiibay inuu Ilaahay igu asturo intaan xilkaasi joogo. Inaad igu ducaysaan ayaan idinkana idinka codsanaya. Baasha waxaan ka soo bilaabay ruud hoosaan ka soo bilaabo, macallin baan ka soo bilaabay. Waxaan noqday maamul ku-xigeen gelin dambaan noqday. Waxaan ku xijisiiyey madax xafiisyada wasaaradda waxbarashada ee xarunta. Waxaan ku xijisiiyey, waxaan noqday guddoomiye waxbarasho degmo. Waxaan noqday markii u dambeysay hadda maanta guddoomiye waxbarasho gobolka Awdalaa noqday. Markaa sistamka waxbarashada iyo nidaamka iyo shaqaynteeda waxaan isleeyahay wuxuunbaa inuunbaa maxay ani aad ka fahansan tahay, oo kolley qof maanta loo tilmaami doono sistamka iyo shaqada qaabka u dhaqaajinayo ma tihid baan isleeyahay. Markaa shaqadaa ballaaran een gelayo, insha Allah inuu Ilaahay ugu asturo. Mar kale ducadiinaan dalbanaya.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey agaasimo waaxeedyo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, xogayaha dowladda hoose magaalada Boorame iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal.
Saaxiibkay Nuuraddiin iyo guddoomiyaha waa la sheegay waxqabadkiisii. Isaga waxa weeye intaasaan ku dhaafayaa, aadna wuu mahadsan yahay, waana nin magaaladii la xidhiidayoo dee waxaan arkayay waxaanoo hablaayoo la soo kacaya inay waxa weeyaan nin magaaladii aanu ka bixin tala iyo tusaalena wuu idila joogaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay waxqabadkii ma dhammaan.
Ku garab galo Xuseen, waynu wada ducaynaynaa, waxaynu u kala wareejinaynaa xilalka. Waxba isuguma seegano oo Xuseen wasaaradda waxbarashada uu ku cusub kuma cusub ee uu ka mid ahaa faylasha lagu wareejinayo hore u wadahaya. Waxaa laga yaabaa qaarkood isagaaba soo diyaariyey. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dhammaantiin, waan idin ducaynaynaa. Nuuradiinna waxaanu leenahay meesha meel ka fiican kaalay.
Kuugu ducaynaynaa Ilaahay meeshaa meel ka sii fiican ayaan kugu ducaynaya, shaqo ka wanaagsan Ilaahay inuu ku siiyo. Isku duwaan cusubna waxaan leeyahay saaxiibkay Xuseen Caateeye, dee ma tihid isku duwo korka lagaga keenay, laakiinse waxaad ahayd shaqaalihii ee ka shaqaynayay, guddoomiyihii degmadaad ahayd ee waxbarashada. Waxaan filayaa inaad shaqadaa aad ka soo bixi karto.
Waxaan dhiirigelinayaa oo ku dardaarmayaa inaad la shaqaysaan iskuduwaha cusub oo ay la shaqeeyaan waaxaha kala duwan ama qaybaha kala duwan ee waxbarashada, hadday tahay jaamacadaha, hadday tahay iskuullada, hadday tahay meelaha waxbarashada, goobaha kale waxbarashada. Hadalka oo kooban waxaan kusoo gabagabeynayaa intaas, waana soo dhaweynaynaa Xuseen.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee wasaaraddaasi. Waxaana xalkaasi guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal la guddoonsiiyey shahaadooyin ka turjumaya waxqabadkii iyo doorkii uu ku lahaa horumarinta waxbarashada gobolka Awdal. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.